Maxaa ku dhacay?
Yow, horta arrin informationkiisa buuxa ma hayo, laakiinse sidii dad ii sheegeen oo magaalada jooga qaarkood yaqaanay kusoo dhigto.
Gabadhii u qaba banaanka usoo saartay kow, haye.
Kaaga darana waxaa keliya ah hadda tan kaaga sheegaya waxaa waaye exactly waxa hadda aa sheegaysid ee ah macnaha qofka adiga kuu dhow haddii uu inta ku arko oo ku dareemo oo qofkaasi asaga tallaabo uu kaa qaadi waayo oo garab kugu sii waayo inuu ama dowladda kuu dhiibo ama meel ku geeyo, waxyaabaha caqaladda ka imaan karta inuu ama qofkii markuu soo xareysto asagii uu dhibaato u geysto ama uu gurigiisa dhibaato ugu dhex geysto oo dhibaato ku dhex sameeyo ama inuu mataqaanaa dhibaato dad kale oo u geysto. Marka sidaa marka hadalkan aan ku maqlay guriga boosiis badan ay kala tageen.
Thanks walaal.
Cunug waa isku dhex yaacay. Dadka dad badan oo ka warqabayaa jira ee ogaa ninkan inuu xaaladiisa aysan maxadada ma istaago, mid kale soo istaagaya. Cunugii sanadka tareenka uu soo marayay oo hortiisa isdhigay wuu isku tuuray. Hadda gabadhii way taqaanaa, wuxuu ula sheekaysanayay si caadi ah, normal ah, oo ula hadlaya. Ismaysan oran ninkaana xanuunsan iyo ninkaana isdilaya kow iska siinaya ma aha oran.
Qofaa wuxuu soo qoray: qof noocaasaan ilmo u hayaa, maxaan sameeyaa?
Gabadhaas advice yar hala siiyo oo soo qorto qoraal.
Dilin, iska ilaali walaalay, isku dilin.
Ka carar.
Saas waa wax ka talo kale lagu siinaya dadka qurbaha jooga, talada ku siinayaan saas waa.
Ah, aad iyo aad.
Dowladdana u sheegta waa ka carar maahane, dowladdana u sheegta waa ka carar maahane, ka carar kaaga hari maayo.
Waaye, laakiin inuu la noolaado ma ahanba hadduu dilo gabar midiya waa sidaa sheegaysa deerta.
Annaga Soomaali haddaan nahay, in adeerkay waaye iyo
Maya, waa inay booliiska u wacdo ama yaa agri walaal. Waa inay
walaalkay waaye iyo walaalkay waaye iyo ehelkayga waaye iyo waa waxyaabaha ugu daran oo aan dhiig ahaan iskugu soo dhaweysano.
Iri, wiilaa hooyadiis dilay, wiilaa aabihiis dilay, haddaa maqasheen sababaha noocaas ha keena inta badan.
I will take care for him. Tani waxaa dhacda maalin qisa idin sheegaya hadda yar aan aad isugu naqaano oo weliba saaxiibo nahay oo magaalo isla deganeen aa qiso yar ku dhacday. Qisadaa marka ani ahaan aad ayaan uga naxay. Waa maalinta ugu horeysa arkay ahayd. Maalin salaada duhuraan tukanayay, masaajidaan soo galay, masaajidka horgalay, salaadii aan xirtay. Markaan salaadii xirtay ayaa waxaan maqlaa ooyin iyo qaylo iyo ashhaad iyo qofkaan dhahay: "Ilaahayow, maxaasaan ii yeeshay? Ilaahow, maxaa dunida ii keentay? Ilaahow, maxaasaan?" Oo dadka inta u tagaan way yaqaanaan oo ay leeyihiin: "Walaalow isdeji, hebelow caadi iska dhig, waa fiicnaanaysaa." Alla hore adigii hibina oo leeyahay: "Ilaahay ma taqaaniin, ummad ma tihiin, muslim ma tihiin, iga leexda, iga taga, masaajid beyt Allah joogaa, Ilaahay yaan baryaa, iga leexda."
Miya?
Wuu isla hadlahaa, wuuna oynaa, masaajidka ku dhex jiraa. Okay, markaa salaadii ka baxay, qofka ooyintii waa garan waayey, waa kortegay cunug, waa cunuga aqaan. Isla markii anigii xoogaa shucuurtida isbedeshay, waxaa idhi: "War maxaa ku dhacay cunuga?" Ninkan waxaa lagu dhahay informationka u horreeyay laysiiyaa waxaa waaye 4 maalina maanta ay u tahay ninkan masaajidka kama bixin, halkaan jiifaa, halkaan joogaa.
Exact, firi, problemka ugu badan ma taqaannaa? Problemka ugu badan qofka ma taqaannaa?
Four days
Problemka qurbahan ku arkay, firi.
Taagan yihiin four days.
Cali Cali, waxaan rabaa, Cali, waxaan ku sheegay, dhegeyso. Problemka ugu badan ma taqaannaa? Qofka Soomaaliga ah markuu xanuunada noocaas isku arko masaajidkuu galaa. Sax, waa fiican tahay inaad masaajidka gasho, laakiin waxaa ka fiicnaanaya isagoo masaajidkana galaya haddana inuu dhakhtarka aado.
Exactly. Marka
Ma sameyno laakiin.
Informationka ugu horreeya marka la isiiyaa waxaa waaye dadka ii sheegayeen wadaadka mashaahidka markaas mas'uulka ka ahaa ii imaaday, kuwo kale ii imaaday. Macnaha inaan xoogaa shucuurteeda kacday dareemeen.
Waxay igu yidhaahdeen ninkan 4 maalmoodoo meeshaan joogaa, walaalkiis la dhashayaa wuxuu ka imaanaya wadanka dariskeena ah oo ka imaanaa oo u soo socda, walaalkiisaa marka wadaayo, yaan dowladda loo sheegin, haddii kale way durayaan, way dejinayaan.
Ma durayaan? Si u durayaan?
Siinayaan, cirbaday siinayaan. War ninkan waa xanuunsan yahay, waa u jeediyey, waa dul taagantihiin, waa ku dul oynaysin idinkana, waayo loo heli waayaan ku marka taqaanana. Ani maanta igu horeyse qof adinka idin kamid a ee inta guriga ku haysa dadkan ka dhex bixisa, maxaa loo arki waaya?
Dowladdu way durtaa, mataqaanaa? Firi Cali, dowladdu waxay durtaa hor dowlad duriinkan qalad ka fahansannahay. Dowladdu waxay durtaa qof dagaalamaya inta talooyinkii diiday dhakhtarku u qoray ee dagaal u soo jeestay, arkay xaaladan inaysan ahayn xaalad aan loo dirin. Laakiin qof socda ee inta taga yiri, "War waa isku buuqa xoogaa, waxaan dareemaa wareer, hurda la'aan, waxay tahay ma aqaano, faamilkiya iga tegay," qofkaas therapy loo diraa, jadwalna waa siiyaan uu ku socdo. Qofkaasu hadduu saasayo lamana duro, dowladda u tagaa, dowladduna jadwalay siinaysaa, hadhowna wuxuu kusoo noqonaa noloshiisa caadiga. Laakiin dadka waalaya, mataqaanaa, ee nolosha kasii ridaaya waa kuwan qaraabada iska dhigaya, dhahaya hadduu dowladdu u taga way durayaan. Salo yaa kuu sheegay inuu dur? Ma dhakhtaraa taa? Yaa kuu sheegay xaaladii duriinka inuu joogo qofkan?
Yiri magaalada waxaa joogo laba dhalinyaraa ka mid ah oo dhowr dhalinyaraa ka mid ah dhalinyarada Soomaalida oo cirbadda hadda ay sheegayaan in la siiyey way ku degeen, wayna ku noolaadeen. Maxaa ka mid ah balwadiisi wuxuu ku yani waa dadkan suuxa waaye, asagoo taagan oo suuxa uu dhacaa. Markay qofkan balwaduu leeyahay, balwadu uu leeyahay, balwaduu cabaa, hadduu cabo isma uu dhacaa. Marka dambe cunugii balwaduu cabay istaagii ka dhacay, koomboo galay. Cunugii waa haddana waa lasoo daaweeyey, waa lasoo saaray. Cunugii waxaa laga kari waayey, dowladda ka kari weysay, neehow jooji sigaarkan iyo xashiishkan aa cabaysid, maxaa yeelay caafimaadkaada uma fiicna, waqtiga aad dhacaysid ma ogid, haddaa kan cabtid aad dhacdane naftaada halis galaysa, jooji. Waayahay, cunugii markuu banaanka kusoo baxo, dhalinyaro kale Soomaaliya siinaysa, jaadkaa la siinaa, sigaarkaa la siinaa, wuxuu rabo sameynaa. Wabeene wuxuu kusii darsaday in waxaa loo sameeyey marka maadaama uu qof xanuunsan uu yahay, dad caawinaya loo sameeyey oo hamishaan sarka loo yaqaan, waa taqaana adiga, Sweden joogtaa. Dadka caawinayay gabar kamid ah oo weeyey. Markuu daawadii kasoo baxay, tartiib cirbadiisa la siiyey, waa la dejiyey. Hadda wuu nool yahay, dhalinyaraduu ku dhex jiraa, shacabkii ku dhex jiraa, Soomaalidii dhex joogaa, wuu sheekeynaa, wax walbuu kaaga hadlaa, suu rabo u hadlayaa. Macnaha waxaad dareemaysaa maskaxdiisu way joogtaa, caqligiisu wuu joogaa, wuu sheekeynaa, haddana waa qof degan oo xasilan, aana dagaalamaynin, war maqlaaya, culeys aan haysan. Haddaad dhogortiisiyo aad korkiisa fiiriso qurux badan, wax dhibaatana aan haysan, laakiinse maskaxdii sidii hore ma ahan ee u shaqaynayso.
Waana meesha magaalada joogto arrinkaas ka dhacday? Okay.
Marka taa waxaan leeyahay Soomaalida macnaha ha la daayo, yani qofkan anuu ila dhashay, walaalkay waaye, in adeerkay waaye. Waxaa ka fiican in adeerkaa wax magu qaban karta adig isbitaalka bes ma ka dhiibi kartid daawadiisa iyo noloshiisa iyo hal maalin hal habeen haddii lagu dhaho 24 saacadood ka bixi, qof Soomaaliya bixi kara ma leh. Kulli qaxootiyaa la weeya, waa la ogyahay. Mid kasta shaati qurux badan oo soo gashanayaa, yacni ma aha micnaheeda inuu taajir yahay. Baabuur kasta qofka oo wato waxaa laga yaabaa Soomaalida haddii la fiiriyo 100kii qofood ama 2000 ee qofood, hal qof kamid ah inuu baabuurkiisa bitoolta yahay, inta kale deyn ay ku wada haystaan. Marka baabuurta
Waxaan rabaa inaan mid ka hadlo. Waxaa tiri wiilkii gaariga isku dhigayay xaaskiisaa bannaanka soo dhigtay. Xaaskiisaa bannaanka soo dhigtay, kadib waxa waaye wuu isku dardaray, saasuu ku dhintay. Sax soo maaha saa tiri?
Ha.
Okay, kiisaska noocaasa, wiilka isagoo reer leh, gabadhii intay isku dhacaan, noloshii ka qasanto, yacni sidii hore ku noolaa inta waayey uu adkaysa waayey xaaladda uu galay ayaa waxaan rabaa inaan tala yar ka bixiyo dhalinyarada guur gadha fiiri dhalinyarada
Fiiri, hal mar inta ku dhawaaqo hal mar. Exactly, wiilkan hadda informationka sida igu soo gaaray, yarkan kale aa idin sheegayo oo asna mashaajidka ku jiray, isla informationkaasoo kalaa qabsaday. Asna gabadhii uu qabay asagoo jecel oo rabo aa qasab looga furay, ayadana tiri ilaa ilaaba ifur. Ma dareemaysaa ehelkeeda iyo sida aan warka u maqlo waaye? Markaan xogta arka aan maqlay laii sheegay, wiilkii gabadhii asagoo rabo ee ilmo u dhashay aa laga furay, xoog looga furay. Tiiyuu asna ku khafiifay, laanna wuxuu ahaa nin dhallinyaraha ee shaqaysta ee ma taqaannaa guri asi ma lahayn, laakiin guri ijaaruu ku jiray, lacagtii ijaarkii soo baxsanayay, nolosha ilmihii soo baxsanayay, gurigiisuu ku qanacsanaa macnaha. Ma dareemaysaa?
Okay.
Waa laga furtay tiiyuu marka asna ku khafiifay.
Hana Cusmaan la dhaho hal caawiyo.
Ma gaarin laakiinse ninkan.
Yaa Hana Cusmaan, Hana Cusmaan maxaa laga caawinaa?
Hana Cusmaan ninkeeda waxaa waaye ka sheeganaya, mafahante?
Ninka muxuu ka sameeyey? Maxay leedahay?
Waa kana ma soo qabatid, Cabdi?
Ku soco, Cabdi, ku soco, Cabdi Aadan, Aadan, ku soco.
Aniga waan ii sheegaa, guurka anu waxaan ka aaminsanahay, kun jeerna waa ka hadlay, labada qof marka ay isguursato kuma ballamaan oo yacni qorshahoodu maahan waxaan kaa tegi doonaa 5 sano ama 3 sano kadib. Wiilka waxaa la rabaa waa in uu wax leeyahay, uu nolol stable haysto, hadday yacni xaaladda uu ku sugan yahay ay isbeddel ku imaadaan uu hore usii soco karo. Xaaladdaas markay ku dhacdo waa inuu therapy aadaa, waa inuu u tagaa dadka cilmi nafsiga ama mataqan waxyaabaha ku shaqale, uu yidhaahdo xaaladaasaan ku sugnaa, xoogaa waxbaan dareemaa, marka tala isiiya. Dadka tala isiina way qancinayaan, waxay u samaynayaan jadwal ah qanacsanaan ah, wuxuu ku qaldanaana waa u sheegayaan, waxa looga qaldanaana waa u sheegayaan, xaaladdu hadda ku sugan yahana waa loo sheegaa, xaaladaas hadduu sameeyana inuu fiicnaanayo waa loo sheegaa. Marka waxaa la siinaa wax la yidhaahdo talooyin, waxaa la siinaa tan hadduu sameeyana la tusaayo qaladka uu ku dhacaayo, tan hadduu sameeyana wanaaggeeda la tusaayo. Marka wuxuu gurigiisa kusoo noqonaa asagoo qanacsan,